Hadda waxaynu joognaa dekeddii Muqdisho. Waxaan nasiib u helay runtii inaan keenno dufcaddii ugu horreysay baabuurta Hyundai dekedda Muqdisho. Baabuurtan oo ah baabuur runtii lasoo xulay, aanu soo xulay technically, marka laga hadlayo qiimaha iyo marka laga hadlayo kartida iyo awoodda ay u leeyihiin inay ku socdaan dhulka noocan oo kale ah. Waxaanu ka soo xulanay baabuurtii anfacaysay markaa dhulkeenna. Baabuurtan waxay u badan yihiin four wheel drive ama baabuurta afarta lugood ka socota ee maraysa dhiiriga iyo ciidda iyo dhulka godanba. Baabuurtan waxay kaga duwan yihiin, waa su-aal runtii u baahan had iyo jeer in la isweydiiyo, waxay kaga duwan yihiin baabuurtan Muqdisho ka buuxda ee buux dhaafsay ee mustacmalka ee midigta ka socota? Jawaabtu waxay noqonaysaa waxay kaga duwan tahay marka ugu horreysa waxa weeye waa safetyga ama badbaadada, Ilaah baa badbaadahaya. Ta labaad waxa weeye waa baabuur ka socda bidixdii loogu talagalay. Soomaaliya bidixdaa laga socdaa, baabuurka waa inuu bidixda laga wadaa, dariiqana uu ka socdaa midigta. Waxaynu isticmaalnaa iminka halka lagu isticmaalaa baabuur midigta laga wado oo midigta soconaysa. Dhibaato badan bay keentay taas. Marka waa inaynu nidaamkii hore kusoo noqonnaa. Ka saddexaad uu kaga duwan yahay waxa weeye uu ka raaxo badan yahay baabuurtii kale. Ka afraad waxa weeye xagga marka laga hadlayo adkaanta iyo bodigiisa, waxaa laga soo dhigay body runtii aad u adag.
Waxaan ogeysanaynaa macaamiisha sharafta leh laga bilaabo maanta inay diyaar tahay iibkii baabuurtaas. Baabuurtaas oo ah baabuur brand new ah oo cusub oo warshadda ka soo baxay bilihii u dambeeyey. Baabuurtaas waxaa loogu hagaagi karaa adresskooda Dahabshiil Bank International.
Ani magacayga waxaa leeyahay Cusmaan Sheekh Axmed, maamul xigeenka Dahabshiil Bank koonfurtii bartamaha Soomaaliya. Halkan waxaan u imid in aan la wadaago macaamiisha qiimaha badan ee Dahabshiil Bank International in bangiga Dahabshiil Bank International uu diyaar u yahay sidii uu horeba u fududayn jiray maalgelinta iyo ganacsiga iyo isku xirka bulshada inaan u maalgelinno macaamiisheenna baabuurta qiimaha badan